Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa horay waxa ay u shaacisay in qurba joogta u dhalatay dalkaasi ay dib ugu soo laabtaan dalka Etoobiya, iyada oo loo sameynayo qiimo dhimis iyo adeegyo dheeraad ah oo dhanka safarada ah. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii cadaadis dhanka reer galbeedka uu uga yimaada dowladda Etoobiya, islamarkaana wadamada reer galbeedka ay ugu baaqeen muwaadiniintooda in ay si deg dega uga baxaan dalka Etoobiya maadaama colaada ay ka jiraan. Dowladda Etoobiya oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay bilowday hashtag ama codsi loo dirayo qurba joogta Etoobiya u dhashay ee dalalka reer galbeedka ku maqnaa, kuwaasi oo lagu baaqay in ay dib dalka ugu soo laabtaan. Qorshuhuna waxa uu ahaa marka la gaaro bisha ee hadda lagu jiro ee afartaha ee Janaayo sanadka cusub 2022-ka in 1 milyan oo Etoobiyaan oo qurbajooga ay dib dalka Etoobiya ugu laabtaan. Haddaba xiisad ayaa arrintaasi ka jirta. Wararka qaar waxay sheegayaan in Axmaaradii ay qaybo ka mida ku laabteen dalkaasi Etoobiya oo iyagu ay u badan yihiinba dadka hadda laabtay. Haddaba maxaa ka hirgelay qorshahaasi dowladda ay waday ee reer galbeedka looga soo horjeeday? Ilaa iyo hadda sidee wax u socdaa? Maxay tahay xiisada u dhaxaysa Oromada iyo Axmaarada ee ka jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya? Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhow. Bal Etoobiya waa kaan ogeyn dowladdu ay ku baaqday in 1 milyan bishan markii la gaaro oo Etoobiyaan oo qurbajoog ay dalka dib ugu soo laabtaan. Maxaa ka hirgelay arrintii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta dee hadalkaasi wuxuu iska ahaa maaragtay jima tuurasho iyo wax iska celin buu ahaa mooyaane, 1 milyan oo Etoobiyaana inaysan hadalka Abi kusoo noqonaynin cid weliba maaragtay waa dareemaysay waana ogeyd.
Aad iyo aad.
Dadkan Itoobiyaanka una waa run, Soomaalida waxay kaga fiican yihiin baa jiro, way ka wadanisan yihiin oo waa dad wadaniyadda iyo maaragtay jiritaanka Etoobiya wax badan uu ku wen yahay weeyaan, oo sida maaragtay ma aha Soomaalida oo kale, waxoodu inta badan laablakac ma aha. Haddana waxaa kaga sii weyn, wax kaga sii weyn baa jira waxaasoo dhan, waa shilinka.
Lacagta.
Lama dhihin inta aad joogtaan dowladda mas-uuliyaddiina qaadaysa, lama dhihin diyaaradda waa laydinka soo bixinayaa, qiimo dhimis 30% ah yaa laydiin samaynayaa baa leeyahay.
Iyo adeegyo kale.
Iyo
Buskud iyo juice iyo waxaas.
Ma adeega kale waa marka u batay la soo dhaweeyo oo loo sabciyo weeyaan, iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo noocaasa. Ninka Ethoobiyankuna xitaa hadduu madaxweyne noqdo ba sacabka wuxuu ka jecel yahay shilinka iyo maxaan ku idhahdaa to isagoo iska feedha qaawin buu iska soconi. Marka say dooniba ha noqoto, horta weli waa lagu guda jiraa maaragtay to soo dhaweynta iyo sugitaankii qurba joogta, labadaaba waa lagu jiraa. Laakiin Ilaahay waxba kama aabaynin sida ay u muuqato oo 1 milyan buu dalbaday. U malayn maayo wax 1000 ka badan, haddayba 1000 tagto yuu maaragtay yuu nasiib leeyahay oo intaa maaragtay kunkaa la warwareejiyo oo inta kaamaradaha loo badiyo kolba maaragtay basas la saaro, iyagaana uga kharash yar. Kaamaradana dee intii uun ay soo gudbin lahayd unbay soo gudbinaysaa. Hadda 10 qof hadday tagto, milyankii waa yimaadeen unbaa la dhihi, oo Etoobiya waxeedu waa iska caadi. Marka muhiimadda waxa ay tahay in weli la sugayo qurba joogtii ay soo bilowdeen qaybo ka mid ah soona dhammaadeen.
Ilaa hadda.
Waa soo bilowdeen waana soo dhammaadeen.
Qaabka wuxuu socday ilaa iyo hadda maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma si dardar aha oo waxa weeye qurba joog badan ay imaanayaanba, mise waa si teelteel ah oo 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 wax noocaas ay imanayaan?
Marka xaqiiqda laga hadlo, horta Etoobiya wax la wada leeyahay ma aha.
Aad iyo aad.
Dad baa Etoobiyaanimada iskale, dadna marti bay ku yihiin, dadna magan bay u yihiin, dadna milkiyad bay ku yihiin, dadna maxaan ku idhaha waa dadka lagu gumaysto. Marka Dadkii iska lahaa wax uun baa ka tegay meesha.
Yaa iskale marka Etoobiyaanimada? Yaa kuwee?
Waa Amxaarada. Dadkii Axmaarada ahaa ee magacan lahaa iyagoo socda yay tageen. Sidii la filayey ama la rajaynayeyse umayna tegin. Okay, waxaa loo sameeyey marka maamuus iyo soo dhoweyn magaaladii Addis Ababa ahayd ee dalka Etoobiya ka dhexaysay ee garoonkeeda Bole International Airport uu qorshuhu ahaa in maaragtay to qurba joogta kasoo degaysa qaab Etoobiyaanimo ah loo soo dhaweeyo. Maadaama qaabka loogu wacay uu qaab Etoobiyaanimo ahaa, ma dhicine. Axmaaro calamadeedii bay tolatay, sawiradeedii Tadharos iyo Tawadharos iyo Meliliikh iyo Xayla Silaase iyo ku intii dhiigyacab iyo maxaanku idhaahdaa to dilaa iyo Maxaan ku dictator jiray iyo sawiradoodii safteen. Waa boqoradanadii Ilaahay noo soo diray bay yidhaahdeen. Kuwii ay laayeen bayna rabaan inay kusoo dhaweeyaan iyagoo addoon ah. Soomaalida garan. Kuwii wixii marka soo degahayay axmaaray noqdeen. Oo ha ila way isku xidhan yihiin, moogtahay.
Wixii soo
Jaaliyadihii axmaarada way sabaabuleen. Waxaa la yidhi waxaa soo kacaysa maanta Dheerbas baa soo kacaysa, Ohio soo duulaysa, intaasoo ka soo baxday, toddoba qof baa Ohio ka soo baxday, toddobadii qof waa jaaliyadda axmaarada soo sagootiday, xagga sawiraha lagaga qaadayaa, intaasoo saac bay soo degayaan, axmaaro kalea soo dhaweysay. Markuu ka soo dego garoonka jilbuhu dhulka dhiganayaa. Marka sawirkii Mililikh iyo Tawadros oo maalin dhowta timihiisa waxaa lagu celinayay Gondar.
Oo xagee laga qaaday?
Ingiriiska qaatay baa la yidhi. Waa Ingiriiska caydhiyey, soo maaha?
Dahab
Ingiriiska dilay maya. Ingiriiska intuu qaado meel dhigtay, ma aqaana wuxuu ku falhayay. Haa, marka boqol iyo dhowr sano ka hor iyo ahayd adugu 1800 iyo hayaydii bay ahayd baan miyaa mooj.
Ma time mise Marka meel baa lagu ilaalinayay.
Meel baa lagu hayo timihiisii oo lagu wado jawaan lagu wado yaa la keenay. Marka waa la qaaday oo Gondar Yaa la geeyey, loo sii qaaday.
Yaa la geeyey.
Haa, axmaar badan baa sagootiday. Marka calankii axmaarada iyo sawiradii, maxaanku idhahdaa, dembiilayaasha yaa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Jilbuhu u dhiganaya marka wuu u rukuucaya sawirkii, wuu saas hadda midna wuu wataa ogow.
Oo waxaa kala yimaad.
Waxa uu kala yimi kii lagu soo dhaweeyena waa saasuu isku leeyahay. Arrintii waxaa ka cadhooday marka qoomiyadihii kale Etoobiya. Arrintaa waxaa ka sii horreeyey xiisad kale oo maaragtay ilaa iyo hadda taaganoo meel xun maraysa.
Yaa u dhaxaysa xiisadda marka?
Oromada iyo waxay udhexaysaa axmaarada si gaara.
Maxay ku saabsan tahay?
Muhiimaddu waxaa weeye marka tan marka horta aan ka dhammaado, maxaan ku idhahdaa, soo dhaweynta. Soo dhaweyntii dad badan oo Etoobiyaana oo kolkii hore haminayay inay ka jawaabaan baaqii ra'iisul wasaaraha oo ay maaragtay ay yimaadaan, yaa markay arkeen qaabka wax u socdaan iyo sawirka, maxaan ku idhahdaa, calankii baradii saddexda liid lahayd, mara saddex liid lahoo aeroboorkii lala taagan yahay, iyo sawirkii ninkii xamranaa ama timaha loo tidcay ee oo lala taagan yahay markay arkeen, nin walba tikirkii wuu kansala, war lacagtii ii soo celiyo.
Ka niyad Maba soconee.
Ma meel laba ma socdo yidhi anigu, haa, sawirka Menelik lagu soo dhaweyn maayo. Marka waa mid muujinaysa fashilka hoggaanka dalka Etoobiya si u fashilmay iyo sida qoomiyad gaar ah qoomiyadihii kale Etoobiya ay uga fadilan tahay ee ay uga sarreyso ee mar walba iyadu ay u muujinayso dareenka nooca sarreynta ah ku dhisan ee ay qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ay u muujinayso, ee haddana ra'iisul wasaarihii dalku uu maaragtay sidaa samcan wadaacan uu ku yahay, ee aanu ka xishoonaynin ummadihii kale, ee aanu tixgelinaynin dareenka dadkii kale ee meesha la deganaa dadkan, ee uu ku qanacsan yahay waxay ugu taliyaan isagu inuu ku socdo, dadka kale Itoobiyaanka ay ku socdaan. Waa masiibo, mucjiso baa ka dhacday meeshii.
Aad iyo aad.
Nimankii hore ma aha, buraashad baa biyo ugu galeen.
Aad iyo aad.
Nin hayin ah. Marka muhiimadda waxay tahay in waxa aan innaba hala ekaatay caadi ahayn ay meesha ka jiraan. Arrintii Abiy Axmed iyo uu u baaqay ummadaha uu ugu baaqay waxa weeyaan inay dib ugu soo noqdaan dalkooda, asagaa fashiliyey, axmaaraana sabab u ah.
Aad iyo aad.
Isaga yaa fashiliyey.
Aad iyo.
Dadka magaalooyinka Addis Ababa jooga marka inta aeroboortka la geeyo ha la soo kaxeeyaan le si ila moogta markaad wax iska dhicinayso wax badan baa kaa suuroobaya.
Si aad ugu basato.
De qasab weeyaan, sababtoo ah wixii isagaa fashiliyey iyo amxaaro.
Waa tahay. Jamacow, baldiyaanka Soomaalida maalin dhaweyt waxaan arkayay dad ka dega garoonka Wiilwaal oo laleeyahay qurbajoog ka jawaabaysa baaqii ra'iisul wasaaraha oo gaaray magaalada Jigjiga.
Haye.
Qurbajoog noocee baa tagtay deegaanka Soomaalida?
Yow, nin Nairobi ka tegey yaa tegey baa lagu yiri. Markaasaa waxaa soo dhaweysay dowladdii deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Oo warbaahintiina waxay ku sheegtay inuu yahay in maxaan ku leeyahay mujaahid ka soo jawaabay baaqii ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad. Qofkii Nairobi jooga qurbajoog ba?
Haddee ma oshe ma haddee qofka hadda Nairobi jooga Addis Ababa qurba miyay u tahay horta?
Dad baa lehe waa qurbo.
Ya.
Wixii ka maqanba deegaanka, xataa haddii uu joogo Hargeysa, waa qurbo joog.
Hadduu Shilaaba joogana?
Waa qaran joog.
Holle waa qofka waxaa weye Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida waa kala labo.
Aad iyo aad.
Wakaasa deegaanka Soomaalida Etoobiya ma aha.
Wixii kale ee waa gooni.
Aad iyo aad.
Laakiin deegaanka Soomaalidu Etoobiya ma waa dhul la haysto. Ninkii markaa taga ee Addis Ababa, ninkii Jigjiga intuu ka taga, ninkii intuu Addis Ababa ka yimaada Jigjiga yimaada, hadday Nairobi ay qurbo u tahay, Addis Ababana waa qurbo wey, waa isku mid.
Marka dadkii Jijiga tagay ma ka mid ahaan qurba joogta lagu soo dhaweynayay Addis Ababa?
Yaa hadde ma nin baa lagu yidhi meeshan maaqa carruurtiisa soo fiirinay, $30-kii miyuu u xeshay miyaa moj? Nin baa tegey baa lagu yidhi, dowladduna warbaahinta ka sheegtay.
Aad iyo aad.
Oo waxay tidhi mujaahid ka mid a dadkii qurba joogta ahaa oo baaqi ra'iisul wasaaraha ka soo jawaabay.
ee baaqi ra'iisul
Yaa marka dadka Addis Ababa joogana Jigjigaha tagaan, wax ka jawaabaan baaqi ra'iisul wasaaraha.
Si ay qurba joog noqdaan.
Si ay qurba joog noqdaan.
Mise wayba yihiin?
Hadda way yihiinba, laakiin waa uu qurba joog soo maaha. Mar haddiiba uusan joogin Jigjiga, wixii deegaanka Soomaalida ilaa Dirdhaba ka baxsani waa qurbo waay.
Waa tahay.
Mar hadday Nairobi qurbo tahay, Addis Ababana waa qurbo.
Jigjiga hataa la soo dhaweeyey.
Ha tagaan baad leedahay, yaan leenahay.
Waa tahay.
Hay.
Maxay tahay xiisada u dhaxaysa Oromada iyo Axmaarada?
Oromada iyo Axmaarada dhowaan waxaa la sameeyey waxoogaa maaragtay tallaabooyin wax lagaga qabanayo ama lagu maaragtay yar qurxinayo dareenka dadka Oromada ah. Jaamacadda magaalada Addis Ababa waxaa la yidhi waxaa loo bixinayaa Finfinne, oo ah magaca rasmiga ah ee magaalada Addis Ababa ay lahayd ka hor intayna Abasiniyaanku qabsanin.
Waa Oromada
Markii magacaasi waa lagu dhajiyey isagoo weyn baa lagu dhajiyey.
Magaca marka Oromada wadatay.
Oromadaa wadatay, qiyaasta haweeneyda ka ah magaalada Addis Ababa maayarka yaa wadatay. Meel baaga oo waxaa jiray iyadana loo bixiyey fanaankii dhintay ee Hachalu Hundessa la yidhaahday.
Baag, meelaha loo dalxiisto.
Meelaha goobaha yar dalxiiska ah.
Lagu nasto.
Ha, Hachalu Hundessa baag wax noocaasa yaa loo bixiyey. Adoo dhowr xabo sagaare ah iyo waxbaa la keenay.
Sagaare ah?
Iyo haa.
Haybad.
De waa meel magaalada dhexdeedii ahoo loogu talagalay.
Dadku markay daawadaan loogu talagalay.
Haa. Magacyadaasaa marka jiray. Axmaaradii waa xanaaqday, furkay tuurta.
Marka magacyan bay dhibsanaysaa.
Magacyana see ku suuragal maa yidhahdeen. Way soo kaceen. Jaamacaddii Addis Ababa ee maxaa Finfinne loo bedelay, board weyn baa lagu dhejiyey. Boardkii iyo wixiiba way ruqsadeen. Addis Ababa University way ku dhejiyeen ayar. Finfinne bay diidayaan, Addis Ababa ay rabaan, sababtoo ah Finfinne Oromaa leh.
Af Oromo waay macnaha.
Ha, Addis Ababana iyagaa leh. Marka kii weynaa ee Finfinne ku qoraa waa rujiyeen, bannaankay la yimaadeen, jidka dhexdiisay ku gubeen midkii Addis Ababa oo iyagu ay kusoo qorteen oo Minilik ugu sawiran yahay iyo ayar ku dhegsadeen.
Iyagu dhejiyeen.
Baaggii Hachalu Hundessa loogu magac daray isagana way ka tuureen oo waxay u bixiyeen African Park. Xataa qof Oromo ma soo geli karay dheh, bal iska daa magac in loogu magac dare qof Oromo ah.
Oromadii.
Ha, qof Oromo ah. Oromadii waa gadooday. Oromadii iyagoo gadoodsan ba waxaa la yidhi haddana qurba joogti baa lasoo dhaweynayaa, ayagoo yaaban oo lala dirirayo magacyadoodii iyo astaamahoodii oo dhan lala dirirayo. Yaa haddana waxay arkeen Axmaaradii oo wadata Minilik iyo Tawadros iyo Xayla Silaase.
Waa kuwii wax laga tabanayay.
Waa kuwii wax laga tabanayay. Mid walba waxbuu yidhi, mid waxbuu caan ku ahaa.
Aad iyo aad.
Mililik wuxuu caan ku ahaa oo yidhi, markaad aragtaan nin Oromo ah oo foorara, waxba ha yeelina.
Aad iyo
Markuu madaxa kor u qaadase madaxa gooya. Ninkii yidhi waa sideedaba qof Oromo oh haddii uu madaxa kor u qaado madaxa ha la gooyo, ninkii yidhi buu ahaa.
Aad iyo aad.
Xayla Silaasana waa kii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Etoobiya markii shirkii wuxuu ka qayb galay Geneva Convention, waxaa wax laga saxiixay oo Etoobiya ay wax ka saxiixday qodobada maaragtay xuquuqul insaanka ka hadlahaya iyo wax ka soo saxiixay moogtahay, oo uu Etoobiya isagoo boqorkii de markaa Etoobiya ayuu uga qayb galay. Baarlamaanka Etoobiya ee markaa jiray yuu u yimid oo isagoo u sheegaya waxyaalihii lagu soo heshiiyey buu markuu u sheegay wuxuu tusinayaa yacni dadka maaragtay sida adduunku uu u adkeeyey ilaalinta xuquuqda bani aadamka iyo maaragtay xuquuqahan kale ee xayawaanaadka yararka oo kale. Markaasu wuxuu yidhi, sow magdhal wanjalnow waa in gaallaa yahumnow buuri.
Maxaa laga wadaa?
In qof bini aadana la dilo waa dembi, hadduu rabo Oromaba ha ahaadee.
Marka waa bahdilaad wey.
Ha, sow magdhal wanjalnow waa in gaallaa yahumnow buuri. Waagi hore gaallaa bay dhihi jireen. In qof bini aadana la dilo waa baarlamaankii waa wax duuban oo abtunow yaalla.
Xataa Marka waxay u eg tahay in Oromo uu ka dhigayo xayawaan yihiin.
Ha, qofka bini aadamka aadamaha in la dilo waa la mamnuucay buuri, hadduu rabo Oromaba ha noqde.
Oo dadka aysan ku jirin. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwii noocaas ahaa bay sawiradoodii marka wataan. Dowladdu way u ogolaatay. Kuwa lagu soo dhaweeyey calamadii iyo maryihii ay wateen saddexda liid lahaa yay wataan. Oromana maxaa loo diiday baan ku idhi in Addis Ababa Finfinne University in la yidhaahdo, in baagii ku yaalay bartamaha Addis Ababa ee la dhisay kadib dilkii ninkii lagu magacaabo Hachalu Hundessa ee loogu magac daray, Axmaara waa diido, African Park baa loo bixinayaa bay yidhaahdeen.
Finfinne jaamacadda lagu qoro.
Dhibaatooy xisad baa marka ka dhalatay.
Oromo
Oroma de waa kacday, laakiin waa ugu yaraan 500,000 oo qof oo hubaysan oo Axmaara ah oo 30 jirku u weyn yahay, 12 jirkuna u yaryahay baa joogta magaalada Addis Ababa oo uu hubeeyey ninka la yidhaahdo Truhen Masagan miyaa la dhahaa, wax noocaasa.
Aad iyo aad.
Kan Haa, uu jooga uu hubeeyey oo markhaati madoonta ah oo cad oo la wada og yahay yaa joogta.
Trune.
Gabadha meesha joogta markay aragtay kuwaas waxay tidhi ciidanka shacabkaan samaynaynaa oo 200 oo qof intay kanu 500,000 buu hubeeyey, ogow.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Ugu yaraan 14,000 oo maxaan ku idhahdaa ciidanka Eritrea ah oo ugu yaraan 4,000 oo ka mida ay tahay sirdoonka iyo hay-adaha security ee dabagalka Eritrea yaa magaalada Addis Ababa xaadir ku ah. Ma aaminaysa adigu? 14,000 oo ciidan ah oo dalka Eritrea ka socda oo 4,000 ay hay-adaha ammaanka ka socdaan ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia xaadir ku ah. Iyagaa dadka baadha, iyagaa guryaha baadha, iyagaa amniga iyo security-ga lagu aaminaa oo lagu kalsoon yahay. Marka waxyaalo badan baa jira.
Waa tahay. Oo ugu dambeyn, Jaamaco, waan soo gabagabeynaynaa hadalka ama fariinta ugu dambeysa. Axmaara soo lasma oran kara marka waa gardaro garbog?
Maya, Axmaar way guulaysatay. Sideedaba maba gardarraba, qof Axmaar oo gardaran maba jiraba. Xuquuqdii ka maqnayd bay soo dhacsadeen bis ah ee ahayd inay iyagu dadkan leeyihiin, milkiilayaal inay yihiin, kuwa kalena ay mamaalig yihiin, addoommo.
Dowladda inay garab ka helayaan baa muuqata.
Dowladdu waa iyagaba.
Aad iyo aad.
Dowladuba waa iyaga, ma jirto dowlad kale oo iyaga ka baxsan, ma jirto. Cid walba iyagaa leh, iyagaa dalka milkiyadii ka maqnayd ee Tigreegu ka faramaroojiyey yaa dib ugu noqotay. Wax dhibo hadda kale oo ay la yimaadeen Ma jiro.
Ma jirto.
Annaguna waa garab siinayna, guulaystaan leenahay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.